Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka, Bankiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka oo cadaadis ku bilaabay Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu weerar ku qaaday wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaad sidoo kale daawan doontaan qorshe Rooble uu doonayay inuu xilka kaga qaado wasiirkaas oo fashilmay markii beesha caalamka si adag ay usoo faragelisay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jenaraal Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay xubnaha kacdoonka ka wada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, uu la xisaabtami doono, islamarkaana uu halkaasi gey doono Cali Guudlaawe iyo madaxda kale ee dowladda federaalka, cid wax ka qaadi kartana aysan jirin. Shirkiisa jaraa'id waxyaabahu kaga hadlay ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay beesha caalamka, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale Bankiga Adduunka, si lamid ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF, ayaa markan waxay weerar joogtaa ku hayaan Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sidoo kale u jeediyeen digniino ku aadan habka maamulkiisa, waxa ayna sheegeen in si weyn ay la xisaabtami doonaan, taasoo ka dhigneed in wax laga qaban doono caqabadaha taagan. Fariinta iyo hadalka loo diray ayaa waxay ahayd mid u muuqday markaasi in lagula xisaabtami doono, islamarkaana dhinacyadu ay gaari doonaan go-aan ku aadan dhanka nabadgelyada, fahamka siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha horukaca qaranka si loo gaaro qodobo la isku haleyn karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn waxa uu u doorbidayey in hanaanka doorashooyinka ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, balse xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay qorsheeyeen islamarkaana kala hadleen Maxamed Xuseen Rooble inuu fashiliyo hanaan walba oo doorashooyinka dalka horumar ku sameyn karay, waana tan keentay khilaafkii isku dhaca. Dadka fahamsan siyaasadda ayaa waxay ku sheegayaan in fashilkaasi darteed hanaanka doorashooyinka dalka uu halis u galay, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn uga soo horjeedeen waxa socda, waxayna ku tilmaameen qodobadaasi kuwa aan socon karin. Beesha caalamka waxay si adag kaga xanaaqday in wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay weerar ku qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu horkacayo Maxamed Xuseen Rooble. Qorshahaasi ayaa waxaa lagu arkay mid lagu fashilinayo hanaanka doorashooyinka, sidoo kale lagu hor istaagayo qodob kastoo suurtagal ka dhigi kara in doorashooyinka dalka ay guuleystaan. Mucaaradka ayaa doonaya in doorashada fashil kusoo dhamaatay islamarkaana ay dusha u saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana tan keentay in cadaadis dhinacyo badan ka imaanaya uu halkaasi kusoo bato, taasoo ugu dambeyntii keentay in hanaankaasi uu fashil kusoo dhammaado. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qorshahaasi dalka uu u dhammaystiri karo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana dalka uu gaari karo qodobo la isku haleyn karo, taasina muhiim ayay u ahayd xaaladda waddankan. Ilowreedyo muhiim ayaa waxaa laga soo xigtay in hanaanka haatan socda uu dalka u horseedi karo dowladnimo loo dhan yahay. Dadka siyaasadda falanqeeya sidoo kale waxay ku sheegayaan in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay xilli walba in laga wada hadlo qodobada taagan, taasina waa midda keliya ee dhabaha u xaari karta dalkan inuu gaaro horumar la isku haleyn karo. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in qodobka ugu muhiimsan uu xilligani yahay midka lagu gaari karo dadaal dowladnimo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin in ujeedooyinkaas uu dalka u horseedi karo guulo siyaasadeed, taasina waxa ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada. Qarannimada dalka ayaa sidoo kale waxaa loo fahamsan yahay in la gaaray xilli dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ajada la isku haleyn karo ay markaasi kula imaan karaan. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in dowladnimada Soomaaliya mar walba ay lama huraan u tahay in lala yimaado qorshe lagu dhimi karo caqabadaha dalkani horyaala, islamarkaana lagu dhisi karo fursad dowli ah, taasina ay keeni doonto dadaal dowladnimo, qorshe la isku haleyn karo, natiijo wanaagsan oo dhanka doorashooyinka loo qaado. Taasina dad badan ayaa u fahamsan in ay tahay xilligii wax laga qaba lahay caqabadahaas, islamarkaana la dhisi lahay dowlad wanaagsan. Beesha caalamku si walbaba waxay kaga carootay in Maxamed Xuseen Rooble lagu canaadiyo in uu la yimaado weerar uu ku qaado hoggaanka doorashooyinka dalka, isagoo ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya, kadib markii uu diiday inuu bixiyo dhaqaale laga doonayay oo ahaa In lagu musuq maasuqo doorashooyinka dalka. Wasiirka maaliyadda oo markaasi si weyn u fahamsanaa hanaanka doorashooyinka ayaa wuxuu iska diiday qorshe walba oo lagu doonayay in looga hortago jiritaanka dowladnimada. Waxa uu sidoo kale la yimid in hanaankaasi uu yahay midka ugu habboon ee ay tahay in la qaato xilli hore, waana midda keentay in dadaaladaasi ay dalka iyo dowladnimada u horseedaan guulo la isku halayn karo. Waxaa sidoo kale dowladda ay fahamsaneed in xilligan ay muhiim tahay in laga wada hadlo doorashooyinka dalka, kuwa caqabadaha ku ahna si gaara loola xisaabtamo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo fahamsanaa inuu noqon doono ninka keliya ee doorashooyinka dalkani si muuqata u hogaamiya, balse filitaankii laga filayay mid ka duwan ayuu la yimid, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Si taasi lamid a, dadku waxay kuu sheegayaan in dowladda federaalka ay xilligan laga maarmaan u tahay inay beddesho qorshaheeda, islamarkaana ay ka fakarto qorshaha xiga ee dalkani uu ku gaari karo dadaal kasoo suurtagala oo dalka iyo dowladnimada u horseedi kara hanaan siyaasadeed, waana midda ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliyeed iyo ummadiisuba ay ku gaari karaan shaqooyin qaran oo dowladda dhisi kara. Waxaa sidoo kale la fahamsanaay in taasi ay abuuri karto jawi siyaasadeed, qorshe qaran iyo dowladnimo si loo gaaro dadaalo la isku halayn karo oo dowladda federaalka ay ku xoojin karto qorshaheeda nabadgelyada. Waxaa sidoo kale la isla fahamsanaa in tallaabooyinka maanta la qaaday ay yihiin kuwa keliya ee xorta iyo xalaalka dalkani u horseedi karaa. Bankiga Adduunka wuxuu sidoo kale ka carooday in wasiirka maaliyadda lagu canaadiyo waxa uu dalkan u qabanayay oo ahayd inuu horumar ka sameeyo shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada, taasina qeyb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka arrimahaasi ka faallooda ay noo sheegeen in ay waajib qaran oo dalkani loo horseedi karo guulo siyaasadeed ay ka mid tahay in laga fakaro hadba tallaabada la qaadayo nooc ay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xukunka dalka la wareegay wuxuu ahaa ninka keliya ee sida weyn kaga shaqeeya hanaanka dowladnimada dalkan, sidoo kale abuura jawi kasta oo nabadgelyo iyo mid amni si loo gaaro dadaal isku xiran oo dhanka nabadgelyada iyo qorshaha horumarinta qaranka. Si taasi lamid a, dalku waxa uu fahamsanaay in ajandayaasha haatan la sameynayo ay dhabaha u xaaraan guul siyaasadeed oo kastoo suurtagala. Ajandahaasina waa midka ugu muhiimsan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inuu abuuri karo hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay. Dhanka kale, Genaraal Xuud shir jaraa-iduu magaalada Muqdisho ku qabtay wuxuu si adag uga hadlay qadiyadaha dalkani ku horgudban oo ay ku jirto in loo baahan yahay xilligan in lagu xisaabtamo cidda wax loo dhiibayo iyo sidoo kale cidda lala xisaabtamayo. Jenaraal Xuud oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu si weyn uga soo horjeestay qorshihii ay xubno ka tirsan saraakiisha isaga saaxiibka la ah ay isugu dayeen magaalada Beledweyne inay arbushaad kaga sameeyaan. Wuxuu sheegay arbushaadaasi inay tahay mid aan u adeegeyn dalka iyo dowladnimada, sidaas darteed ay laga maarmaan tahay in laga xisaabtamo tallaab kastoo la qaadayo inay noqoto mid la isku halayn karo. Waajibaadkaasi dalka iyo dowladnimada wuxuu u horseedi karaa shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalka, waxaana dad badan ay sheegayaan intaasi tahay midda ugu muhiimsan si loo gaaro ajenda qarannimona qeyb ayay ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dalka ayaa fahamsan in xilligan la gaaray xilligii wax laga qaba lahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha, islamarkaana loo jeesi lahay dowlad midaysan. Jenaraal Xuud waxa uu sheegay in saraakiisha ku howlan isku dhacyadaas iyo sidoo kale abaabulka qorshayaashaasi maamulkiisu uu si weyn ula xisaabtami doono, taasina ay ka dhigan tahay in tallaabo laga qaadi doono kuwa caqabadaha, rabshadaha iyo dhibaatada ka wada deegaanka, si halkaasi looga dhiso maamul loo dhan yahay oo dowladnimada Soomaaliya u hagaajin kara sidii loogu talagalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fahamsan in tillaabada maanta la qaada ay tahay midda ugu habboon ee dalka iyo dowladnimadu ay horumar ku gaari karaan. Wuxuu sheegay cid walboo danta dalkan ka fakaraysa inay tahay cidda ugu muhiimsan, in la colaadiyana ay tahay dembi iyo qalad weyn oo laga qaray qaranka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana midda ugu muhiimsan, ayay leeyihiin dadka fahamsan siyaasadda. Dhanka kale, xildhibaano ayaa magaalada Muqdisho lagu doortay. Waxaa ku jira kuwa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa ugu horeeya Senator Ayuub Oo si weyn u taageersanaa qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraaladiisa uu soo qori jiray waxaa ka mid ahay "Madaxweyne Farmaajo mar kale", taas oo ka dhigan inuu taageersanaa qaab kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo bixi karo si guul siyaasadeed dalkani loogu hogaamiyo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.